Kulankan oo hayo kulan wada taladawe oo ku saabsan gabiyo qoraalka siyaasadda heer qaran oo lagamaarayo deegaanka iyo waliba geeka laga goboday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Walibana si wadajir ah hangabangaabiyey wasaaradda bey'ada iyo duurjoogta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba wasaaradda bey'ada iyo duurjoogta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda bey'ada iyo duurjoogta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Isaaq Maxamed Mursal, iyo weliba agaasimaha guud ee agaasinka deegaanka iyo weliba isbeddelka cimilada xafiiska ra-iisul wasaaraha, Axmed Yuusuf Axmed, iyo weliba si wadajir iyo insharaxayana ahamiyadda uu sanleeyay kulankan.
Mase farxadnin ahaa in shir markaasayti muhiiman ah wasaaradda bey'ada iyo duurjoogta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markaas ujeedshay in wal laka dara qabiyo qoraal siyaasadda xeerka deegaanka Soomaaliya. Isla mar ahaantiina ha ku qeyb galeen, mudan wasiir, wasaaradda shalduwan, hay'ada oo runtii arrimoon qoseeya iyo ururada bulshada, maamulka iyo qeybaha shalduwan ee ururada dowliga iyo han dowliga haynaba. Walina farxadnin aha in una siin sheegna, maadaama deegaanka iyo isbeddelka cimilooyinka kuma tahay ti waajibada kumada ee wasaaradda bey'ada ee maamulka Koonfur Galbeed lan egmadi, way faa'iide iyo farxad banin ahaa in un walka darsadahayna masahano kala qeyb galan shir walaka darsadaw istaraatiiji mase siyaasad oo markaas yaweeladaas ee Soomaaliya.
Magaalada Baydhabo, annagoo qorshahayagu yahay inaan idinkala qayb galno ama idinla wadaagno sharciga ama siyaasadda iyo shuruucda kale ee lagu maamulayo deegaanka Soomaaliya, kuwaasoo aan rabno inaan la tashiyo kala sameyno dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira, haddii Ilaahay idmo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Alwar Dheere Doyow, iyo weliba xildhibaanad Aamino Isaaq Maxamed iyo weliba is wadajir aan ku hadleena muhiimadii in lata intii lagu horseedo war kasta oo dhiban sheeno karo deegaanka.
Deegaan biyo environmental runtii ani isku bilaabay wali lika jeed ma kasto. Marka may fadaane dadka oo farsamayaqaaniinta xirfadlayaashan ee mise ilmagan le koy dadka oo Koonfur Galbeed inay eedanka fasiran madaasay mad wali ka daran hadhowti wala kor tala ku jeysideen, laakiin wal adii ban fahan wala ka warsad may dhalaase ini walbo contribution unan kala hane wala hanin soo bilaynin koyan hadhowreed ni hirhir safaylen isku fiiri. Environment madi laku hadalo walwalba saameeyas idataa ku bilaabadaas mayn maleeyay wal reer Baydhow guunaangata Baydhow madi aan ku hadalay ciidanka dhaqamaayan kow wal environmentiga baabi'i fadini.
Deegaanka iyo bey'ada, environmentiga, wali waa makasii dheeradaa gudoomiyaha walaasu sheegay walwiin maku gordaan ma arag koro aan walwiin maku gordaan dadkiis dowladda hadeer yahay inkastoon ahaan ku shaqeyna waqtigiishee waqti badan ha noolay walaa ku kasaan, laakiin may layska haay wadan burbursanoo muddo 29 sano eber haay.
Wasiirka wasaaradda bey'ada iyo duurjoogta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo furay kulanka iyo weliba uuse ka dheeraday muhiimadii in lata kulankan inta laga wada deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Walibana ku qaybgalayaalka kulankan uuse kala dardaarmay intii afkaarta iyo ka darsadaan.
Anoo warkii ishirka hadalkan dheerayaan, maadaama nasugu hayaan fikrado badan ini la aruuri, xog badan la aruuri, way basiin ku filay ini mayla raay contributionkin ama fikradin nagada doonta dhaxgalle oo nagada doonta reer Baydhow, dadki inkasaani Koonfur Galbeed, khaasatan Baydhabo inkasaani fikradoysho iyada muhiim ahayn ahaan reganlinku koy dhinaga federaalka Muqdisho koy ini may raay jawaab fayla ama may la raay contribution fayla la nagadan weel eber la nagana weel wal ka daray la nagadan. So agaasimaha siin sheegay horaan way buaha geeka wayba fursadan weelatay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed may la raay ini dowlad goboleedadii lamaad nagata Puntland yala ka bilaaway, Koonfur Galbeed iyo number lama nagati. Insha Allah waxaan kale dareer doonaa sin sheegay markan way bafadaane weelkii oo la koyan inay war la ka dar haddii Ilaahay yar shirkana nin furinye.
Kulankan oo qaban qaabiday wasaaradda bey'ada iyo duurjoogta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba usunagaday Kulankii lamaad oo laqobdo magaalada Baydhabo, walibana kulankii kan kuray laqobaday magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland. Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.